Dhulkiibaa heesayoho dhiif wuxuu ku yidhi, dhibkii way dayayoho dhaawacii busko, dhammaanba Soomaali waa iga dhur sugahayaan, igu dhammaada oy haddaad dhiri leedihiin. Anna maan dhaafinoho dhada waxaan ku idhi, dhulkayagow kaanu dhala noonu dhiman lahayn, ninkii dhaxalkaga raba waa inaan dhisnaa, kii ku dhaawacaya waa in dhunta laga mudaa. Dhulkayagow maanta Soomaali waa dhabti. Dhulkiibaa heesayoho dhiif wuxuu ku yidhi, dhaylay Soomaala dhihig baaba lagugu arag, waa dhirtaydii waxaas dhamacda laga shidaa, dhemantaydaad shisheeye yaha u dhoofisan, dhuximayside murtida waa ka dhegaladay. Anna maan dhaafinoho dhada waxaan ku idhi, dhulkayagow kaanu dhala noonu dhiman lahayn, waxaa ku dhaawacay kuwihii dhiigga miiran jiray, dhumucda weynaaya gahalada ku dhaadan jiray, tawrad dhuudhuubanoho dhiran baa hantiday, inay dhinteen iyo inayba dhoof ku maqan yihiin, iyo inay dhowrayaanay suu sharcigu u dhigo, dhawaqoodii ma maqasha dhurwaayadii. Dhulkiibaa heesayoho dhiif wuxuu ku yidhi, dheman iyo lul dhexdehayday ku beeran tahay, dhankadu dhaqaaqda malab waa dhitaysan yahay, dhexda bal faarfaara sii baad rool u dhaansan yahay, dhagarna kama qabo inahaad dhiisha buuxsataan, haddaadse dhacadiidu jihiiftaan maxaan dhahaa. Ee dhulkayagow kaanu dhala noonu dhiman lahayn, dhulkayagow kaanu dhala noonu dhiman lahayn, adigoo dheemanehey dhaawac naga dhigeen, waa qabrigii dhunigana bugnaloo ku dhigay, kamanay dhiidhiyahay dhuni raacyadii, dhagxumadii dunida taalay ka dhiman hayeen, soo wax dhaba mahanoho geeshku nooma dhalan, haddaanse ku dhaqaaqnay sidaan kaga dhuran lahay. Dhulkiibaa heesayoho dhiif wuxuu ku yidhi, buuraha dhaadheer maxaha geeni caswada dhex yaal, muxuuna rabbigaygu ihi dhibay dheef waxtara, maxaase dhahiya karuhur meel la dhigan lahaa, dhamaha waaweyn maxaha ciir dhuglaan lahayd, burcadka dhaafka maxahaad mid ka dhuuran lahayd, dhagarna kama qabo inahaad dhisha buuxsataan, haddaadse dhacdiidu jihiiftaan maxaan dhaa. Anna maan dhaafinoho dhada waxaan ku idhi, dhulkayagow kaanu dhala noonu dhiman lahayn, hanti wadaag baa dhashayo maanta waa dhabtii, dhaqaalaha ciddayadu hata waa dhan yahay, dhegtana u daawasha saddexdiinoo dhinayd, adana fartada dhinac gaaraya isdhex marin, dhexdeedanaan cayahar laysla dhaafahayn, dhaldhalkii ma joogto oho maanta waa dhabtii, haddana kaydaan dhammahan meel la dhigan hayaa. Ee jaliilad cabaysan iyo jeemis kuguma dhaco, jallow jeneeraal siyahaadoo warkaaha jiro.